Warataa tihiin lacag bilahan inka rabnaa. Arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan, waa ka cabanaynaa.
Waxaa culays nagu ah askar qunfulla sidata oo doonaysa lacag bilaa ka doonaysa baqaarada jumlada oo badeecadooda lagu soo canshuuro dekedaha mataqaanaa Muqdisho.
Waxaa gebi ahaanba saaka irdaha isugu laaban ganacsiyada kala duwan ee suuqa Bakaaraha kadib markii ganacsatada ay sheegeen in ay dacwo ka yihiin ciidamo si joogta ugu imaanaya, kuwaasi oo ka raba lacago dheeri ka ah canshuurta ay bixiyaan. Ganacsatada ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadaasi ay la kulmayeen, maamulka suuqaana uu hoostaga oo dacwadaasi u gudbiyeen aan jirin wax jawaab ah oo ay ka heleen.
Ganacsatadu waxay ka cabanayaan lacag lagu sheegay canshuur, laakiin annagu aanan u aqoonsanayn inay canshuur tahay. Dukaamadii hoolseelarada ahaa ama shirkadihii waaweynaa sida Safa Group, shirkaddii Baalgoray oo kale tusaale ahaan haddaan u soo qaato, oo dekedda ay ku soo canshuurtay wasaaradda maaliyaddu oo VAT dii loo jaray oo macaash macaashkii laga qaaday oo shaqaalihii laga qaaday, ayaa markii Bakaare ay yimaadaan ayaa gobolka Banaadir wuxuu leeyahay waxaa tihiin tafaariiq iyo warato, warataa tihiin lacag bilahan inka rabnaa. Arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan, waa ka cabanaynaa. Annagu waxaan leenahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa hay-addii lacag qaadayso wax cusub la timaadaa oo la xaajootaa. Rugtu waxayna tidhaahdaa annaga agteenna wax ka ah. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa annaga noo ah maamulkii ganacsiga. Waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujo kumaal ah. Ma oggolin lacagtaas. Canshuurahana laku leeyahay waa naqaanaa. Canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur diidayaal ma nihin. Waan bixinaa canshuurta dawladda, waa oggolnahay, laakiin waxa saa'idka nagu ah oo xaqdarrada nagu ahaan diidannahay. Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfulle ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan haddana way doontaan. Arrintaa nama qabato, karaamadii ganacsatada maahan. Ganacsataduna meeqaam iyo sharaf ay leedahay, waa hantidii iyo brobertigii dawladda iyo dadkaba. Waxaan codsanaynaa oo si fog codkeenna ku gaadhsiinaynaa hay-adaha dawladda, gobolka Banaadir, golayaasha dawladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, hay-adaha amniga, kulligood waxaan gaadhsiinaynaa oon kulligood u sheegaynaa oon cadar ku gaadhsiinaynaa hanti dhowraha qaranka. Arrintaa nama qabato, karaama dilay nagu tahay. Wiilal yaryaraa naloo soo diray, dadkii ganacsatada ahay oo sharafka lahaayaan nahay, hanala ka daaya arrintaa, ma ogolin, nooma qaadanto. Wixii canshuura oon isla fahmi weyno ama aan nala ku lahayn ama murankeena, rugta ganacsiga ayaa maamulkii ganacsatada ah. Rugta ganacsiga halala fadhiisto, wixii ka soo baxaan aqbalaynaa, wixii aan nala ku lahayn waa ka soo hor jeednaa. Guddoomiyihii ganacsatada suuqa Bakaarahan ahay, guddoomiyihii xoogsadaa la yidhaahdaa. Ganacsatada saktaradoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo shirkadihii ugu waaweynaa waa kuwa dhabarkayga taagan. Arrintaasaan u taagannahay. Suuqiina wuu xidhan yahay oo sida aad ka aragtaan minjaha minjahu ka xidhan yahay. Arrintaasaan cabasho ka nahay.
Maalinta labaad
Ha'iyad maalintii labaad uu xidhan yahay. Ha'iyad kasta ay qusaydo amnigu ugu horreeyaan gaadhsiinaynaa, oo madaxweynaha dalku uu kow ka yahay, oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku jiro, oo golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha wasiiradu ay ku jiraan. Gobolka Banaadir guddoomiye Madaala waxaan leenahay rugta ganacsiga la fadhiista, wixii nala ku leeyahay ayagaa noo keenaya. Gacantogaalaysiga hanala ka daaya, cabashaan ka nahay, arrintaa hanala ka dhaafaan leenahay.
cabashan ayaan waxaan ka nahay mataqaanaa ilaa laba beri ayaa suuqa waxaa ayuu xiran yahay suuqa Bakaaraha culaysyo jira awgood. Anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaan ka mid ahay. Waxaa culays nagu ah askar qunfulla sidata oo doonaysa lacag bilaa ka doonaysa baqaarada jumlada oo badeecadooda lagu soo canshuuro dekedaha mataqaanaa Muqdisho, dekeda Muqdisho alaabta kala soo degta oo wasaaradda ganacsiga caafimaad wasaaradda maaliyaddu ay ka qaado canshuur oo midii VAT-da laga qaado oo midii laga qaado canshuurtii badda laga qaado. Intaa kadib gobolka Banaadir wuxuu lahaa sharci noogu lahaa shati, shatigiina waan siinay oo shuruuday leeyihiin baqaaradaani waa jemlo, warata ma ahan. Niman marka waxaan yimid warata ayaa nahay oo qunfulasito oo le gobolkan ka soconnaa ayaa suuqa waalaha carqalad xoola ku hayay oo dadkii ka qadaanqadinaya irdaha oo qofkii baqaarkiisii qunfulla saaraya.
Oo aan u arkayn inay sharci darro tahay. Waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa nahay, xaq waxaan u leenahay mataqaana inaan canshuur bixiyaanaan nahay.
Canshuur bixiyaalaa nahay.
Waxaan kaloo nahay ma taqaannaa deeq bixiyaalaana, waxaan dhisnaa waddooyinkaan dhisnaa, abaarahan ka qayb qaadanaa oo masiibooyinku markay dhacaan wax badan ayaan ma taqaannaa dalka u qabannaa. Baabuur kasta oo rarka nooga soo qaada dekedda waxaan ku bixinaa $50 oo waddooyinka lagu dhiso. Dadka ma taqaannaa ganacsata ayaa nahay, dalkooda jecel, dowladdoodana jecel ayaa nahay. Laakiin waxaad moodaa in midka badbadisa oo sharci darraa nala dul saaray oo la leeyahay bil walba lacag joogtaha laynka rabaa. Lacagtaasoon u aragno inay sharci darro tahay, qasnada dowladdana ma taqaannaa waxaan ku dhacayn waxa ay tahay ma taqaannaa musuq maasuq ayaan ma taqaannaa ay noqon kartaa. Annagu sharciyad waxaan u leenahay inaan ganacsato u haysanaa. Wasaaradda ganacsiga ayaan shati ka haysanaa, waxaan ka ma taqaannaa ka haysanaa gobolka Banaadir. Waxaana dad badeecooyinka ka keena dibadaha ka keena, warata ma ahin. Lacag warataan in ka qaadaya oo baqaradaas ma taqaannaa tirada badan oo ujeedaan oo wada xiran ayaa leeyahay warataa laga rabaa lacag warato oo tafaariiq ah.
Tafaariikh.
Arrintaas marka waxay nagu taha meelka dhac ayaan ma taqaannaa barnaamijkaas ayaan ka cabanaynaa, culaysna nagu haya. Waxaan leenahay dowladda hay'adaha ay qusuday hanalka daayo. Suuqii 2 maalmood ayuu xiran yahay, cabashadaas ayaan gudbinaynaa. Waxay nagu tahay meelka dhac. Ganacsato ayaa nahay sharaf leh, dalkooda iyo dowladdooda jecel, laakiin waxaad moodaa dowladdu in dadka la nacsiinayo oo dhalinyaro ma taqaannaa qoryo sidata qoryo iyo qunfullo sidata iska qunfulayaan lacagta tuur tuur lacagta haddaadan teeran qunful dhab ka bax meesha leh. Marka waxaan leeyahay hay'adaha ku shaqada leh ha soo farageliyeen si deg dega ma taqaannaa wax looga qabto. Ilaa 2 beri suuqa khasaare culays ayaa ku soo laabanaya. Hal saac suuqa hadduu xiraado lacag dheemash ayaa dhacaysa oo khasaara oo sudhaca ku imaanaya dadkii shaqaalaha ka shaqaynayay. Marka intaas ayaa cabashada ku saabsan tahay.
Waxaan rabaa halkan anaa uga hadlo arrin dhibaato nagu hayda oo ka socota gobolka Banaadir. Annagu waxaan nahay ganacsadii waaweyneed oo hoolsarada ahayd oo soo deji jiray import exportiga. Wax alla wixii canshuuraha iyo wixii xaqnala kugu lahaana waa dhiibnay. Shatiga gobolka Banaadirna waa goosannay. Sidaas la ajligeed waxaa nagu socdaa wax aan la aqoon oo aan ahayn intaas, oo ah in sidii waratadii naloo canshuuraayo oo nala leeyahay waxaa laydinka rabaa canshuur kale oo dheeriya oo midda waratada iyo miisleyda ah. Annagoo export importiba dhiibnay, wasaaradda maaliyadda canshuurteedii dhiibnay, shatiga gobolka Banaadir goosannay, ayaa waxaa nala ku hayaa wax aan noo qalmin oon ganacsada qaban, oo ah in maalinba suuqii meel laga soo gelaayo, maalinba in la soo weerarayo, lacaga aan meelay ka socdaan la aqoon oo aanna qaban oo aan ganacsiga ku salaysana sharcin ahayn in laka qaadayo. Gobolka Banaadir waa ugu tagnay hadda ka hor ilaa laga heshiiyo inaysan ugu soo laabanin isu sheegnay. Waxaa dhacday in shalay suuqa la soo weeraray oo maaliyad aan munaasib ahayn lala soo aaday, in dad qunfullo wata ay yimaadeen, in ganacsadii qaar la handado la xiray, in suuqii la fowdeeyey. Annagu waxaan nahay canshuur bixiyaal dowladda Soomaaliya hoos jooga, sida sharcigaana mara, importi exportay waxa ay soo dejiyaan canshuurtooda maaliyaddooda dhiiba, shatiga gobolka Banaadirna haysta. Nama qabato, munaasibna maahan wax aan laysla ogeyn iyo canshuuro warataa in nala ka qaado oo nala soo weeraro oo suuqii nala ka xiro. Sidaas la ajligeed suuqii shalay iyo maantaba waa xiran yahay, haddana ilaa xal laga gaaro waa xiraad doonaa.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.